Bismi illaahi, alxamdu lilaah, athanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa qeybtii 156aad ee duruusteennii taariikhda islaamka. Waxaynu ku jirnay xilligii Cali binu Abi Taalib iyo dhibaatooyinkii uu la kowsaday maamulkii Cali. Waxaa inoogu dambeysay dagaalkii Safeyn la magac baxay ee u dhaxeeyey taageerayaashii amiirkii mu'miniinta Cali binu Abi Taalib iyo taageerayaashii Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Waa inagii deriskii hore ka soo sheekaynay dagaalkii cuslaa ee Safeyn. Markii dagaalkaasi uu ku dhowaaday in ciidanka Cali ay guulaystaan, waa kuwii soo jeediyey dhinacii ka soo horjeeday in sulax iyo heshiis la gaadho. Haddaba markii ciidankii Mucaawiya binu Abi Sufyaan la safnaa ee reer Shaam u badnaa, markii ay soo jeediyeen in xukun iyo maxkamad lagu dhammeeyo arrinta muslimiinta dhex taalla, dhinacii Cali binu Abi Daalibna way aqbaleen. Waa kuwii soo jeedinta soo jeediyey ee yidhi waxaanu doonaynaa waxa ay labada dhinac isku hayaan in is-afgarad iyo heshiis laga gaadho, heshiiskaasina uu ku yimaado maxkamad labada dhinac dhegaysata, fikirka lagu kala gedisan yahay go'aanna soo saarta. Cali binu Abi Taalib kooxdiisuna way aqbaleen. Haddaba qoladii reer Shaam ee uu Mucaawiya binu Abi Sufyaan hoggaaminayey waxay soo saareen inuu metelo dhinacooda Camar binu Caas radia allaahu canhu. Qoladii reer Ciraaq ee Cali la socotayna waxay iska soo xuleen Abaa Muusa Alashcari radia allaahu canhu. Laba saxaabi oo waaweyn oo qiimo leh ayay labadii dhinac soo kala xusheen. Guddidii xukunka loo saaray waxay ballameen in la isu yimaado oo arrinta la gudagalo bisha Ramadaan ee sanadii 37aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii dagaaladu ay dhammaadeen Safeyn, markiiba maxkamadda lama bilaabin ee waqti baa loo muddeeyey bisha Ramadaan ee soo socotay xilligaas. Intii la sugaayey xilligii xukunka loo ballamay, amiirkii mu'miniintu Cali binu Abi Daalib wuxuu ku laabtay magaaladii Kuufa oo waagii dambe Noqotay isaga xaruntiisii amba caasimadiisii. Maxaa yeelay reer Ciraaq Cali binu Abi Taalib wuxuu ku lahaa taageerayaal aada iyo aada u badan. Marka magaaladii Madiina ee xilligii rasuulka iyo xilligii khulafada labadaba caasimadda ahayd, Cali wuu ka soo guuray, Kuufo ayaanu yimid. Cali wuxuu Kuufo ku noqday iyada oo ciidankiisii khilaaf ka dhex bilaabmay. Waa ciidankii la socday ee reer Ciraaq u badnaa iyo muslimiin kaleba, iyaga oo iskhilaafsan oo isku khilaafay arrinta taxaakumka, in xukun laga gaadho arrinta. Arrintaasi ayay ciidankiisu isku khilaafeen. Cali binu Abi Taalib mishkilad cusub ayaa ku soo fool leh. Ciidankaasi waxay u qeybsameen qolo in xukun arrinta iyo maxkamad laga gaadho qolo raalli ku ah oo u arkaysay in laga yaabo in maxkamaddu ay midayso khilaafka muslimiinta dhexdooda yaalla. Dhinaca kale waxaa ciidankii Cali ka soo dhex baxay niman waagii dambe mushkilad weyn ku abuuray caalamka islaamka oo diidan in xukun iyo maxkamad arrinta lagu dhammeeyo. Qoladan xukunka diidani waxay doonayeen mar haddii Cali amiirkii mu'miniinta uu yahay inuu cudud ciidan arrinta ku dhammeeyo, mar haddii kuwii ka soo horjeeday ay hoggaansami waayeen. Cali iyo saaxiibadiina inkastoo barhkood aanay aada ugu niyad samayn, haddana waa kuwii aqbalay in shareecada islaamku kala xukunto. Markaa labadaa qolo ayay ciidankii Cali u qaybsameen. Qoladii xukunka diiday ee ciidankii Cali binu Abi Taalib, Cali Kuufo umay raacin, way iskaga soo hadheen, waxaanay degeen meesha Xaruura la yidhaahdo. Ciidankaas Cali ka goostay ciidan yar may ahayn. Waxaa lagu qiyaasay inay gaadhayeen ilaa 12,000 oo ciidana, oo weliba rag dhalinyaro ah u badan. Kooxdan cusub oo taariikhda la magac baxday Khawaarij waxay samaysteen madax cusub, dad iyaga madax u ah oo maamula ayay magacowdeen. Waxaanay mushkilad ku sii kordhiyeen amiirkii mu'miniinta oo awalba mashaakil isdaba joogay la daalaadhacayay radia allaahu canhu. Waa inagii soo sheegnay dagaalkii ratiga iyo kooxdii Caasho iyo Dilxiya ay wateen iyo wixii ka dhacay. Waa inagii soo sheegnay dagaalkii Safayn ee Cali iyo Mucaawiye iyo wixii kala qabsaday. Iminkana koox saddexaad oo hubaysan oo Cali ka soo horjeeda iyo Mucaawiyeba, laakiin ciidankii Caliya ayaa soo baxday. Mishkilad cusub Ayay ku abuureen Cali binu Abi Taalib. Cali binu Abi Taalib radia allaahu canhu khilaafkan cusub wuxuu ku wajahay in la isqanciyo. Wuxuu ku bilaabay in nimankan khawaarijta la baxay ama loo bixiyey markii dambe in la qanciyo oo dood cilmiyeed iyo dad diinta aqoon ula loo diro, sida Cabdilaahi binu Cabbaas iyo rag kale. Mushkilad cusub bay noqdeen nimankani. Nimanka khawaarij la yidhaahdaana fikir cusub bay yeesheen laga soo bilaabo maalintii Cali ay ku kaceen. Arrintani waxay keentay markii la isqanciyey in ciidankaa barhkood ay qancaan oo ay mowqifkoodii beddelaan oo ay ciidankii Cali ku soo biiraan, laakiin intoodii badnayd halkoodii iyo caasimadoodii Xaruura ayay iska degeen. Waxay nimankaasi lahaayeen in ilxukmu ilaa lilaah, xukunka Ilaahay baa iska leh oo in cid loo dhiibo ma habboona. Markii Cali binu Abi Taalib loo sheegay halkudhegooda, wuxuu yidhi: waa kelimatu xaqin yuraadu biha baatil, waa kelimad xaqa. In ilxukmu ilaa lilaah waa aayad qur'aana, xukunka Ilaahay baa iska leh, laakiin iyagu baadil bay ula jeedaan oo muslimiinta dhexdooda yaan khilaafkooda heshiis iyo xukun lagu dhammaynin, sidaasay doonayeen. Markii ay gaadheen wakiiladii xilligii lagu ballamay, guddidii la saaray ee maxkamadda loo saaray iyo wakiiladii labada dhinac oo Camar ibnu Caas iyo Abu Muusa al Ashcari ay hogaaminayeen, markii la gaadhay xilligii la ballamay iyo meeshii lagu ballamay ayaa la isugu yimid bishii Ramadaan. Camar binu Caas iyo Abaa Muusa al Ashcari mid walba waxaa la socda ilaa 400 oo ninoo ciidana. Labada dhinacba dad xoog leh oo hadhow go'aanka qaadi kara ayay soo xusheen. Raggan wax kala xukumayey waxay bilaabeen wadaxaajood dheer iyo gorfayn iyo gorgortan. Waxay aada uga wada hadleen dhibaatada iyo is-afgaranwaaga muslimiinta dhex yaalla iyo asbaabtiisa, halkay ka soo bilaabantay ee sartu ay ka quruntayna waynagii marar badan oo hore soo sheegnay. Waxaanay la xidhiidhay dadkii Sayid Cusmaan dilay iyo sidii loo qisaasi lahaa. Raggii wax kala xukumayey waxay isla qaateen in Cali iyo Mucaawiya labadaba la casilo oo qof dhexdhexaada hoggaanka muslimiinta loo cumaamado ama la caleemo saaro. Laakiin nasiib darro, labadii dhinac waxay ku heshiin kari waayeen waa kuma qofka dhexdhexaadka ah Ee hoggaanka muslimiinta kala wareegi doona Cali iyo Mucaawiya. Abaa Muusa al Ashcari wuxuu soo bandhigay in muslimiinta loo dhiibo Cabdilaahi ibnu Cumar oo aan labada dhinac midna raacin. Camar binu Caasna wuxuu soo bandhigay rag ay ka mid yihiin Sacad ibnu Abi Waqaas. Labada ninba waa xulkii asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin dhinac walba soo jeedintooda waxaa ku qanci waayey amba ay qancin weyday dhinacii kale. Raggii Cabdilaahi bnu Cumar watay dhinacii kalea ku qanci waayey, raggii Sacad ibnu Abi Waqaas watayna dhinacii kale ayaa ku qanci waayey. Ayaan daro, maxkamaddani waxay dhammaatay iyada oo lagu kala kacay, iyadoon waxba lagu heshiinin oo heshiis la isla gaari kari waayey ayay maxkamaddii faham darro iyo go-aan la-aan ku dhammaatay. Abuu Muusa al Ashcari markii maxkamaddii ay fashilantay, Cali kumuu laabanin ee wuxuu isaga dhaqaaqay dhinaca Maka oo uu iska tegey. Ismuu odhanin ninkii ku soo wakiishay ku noqo. Arrintaasina waxay ahayd arrin dhibteeda leh. Laakiin Camar binu Caas isagu wuxuu ku laabtay Shaam iyo Mucaawiye iyo raggii soo diray. Ugu dambayntii reer Shaam waa ka daroo dibi dhaleh, waxay khaliifnimo u caleema saareen oo ay bayco siiyeen Mucaawiya binu Abi Sufyaan radia allaahu canhu wa ardaahu. Halkaa waxaa kaaga muuqata in dhinacii Calina ay kala kaceen oo ay kala tageen, dhinacii Mucaawiyana ay urursan yihiin. Dhinaciisa amiirkii mu'miniintu Cali binu Abi Daalib waxaa u muuqatay inaanay guddidii waxba soo kordhinin, waxa qiimo leh oo xal keena inaanay keenin ayaa u muuqatay. Cali binu Abi Daalib waxaa u muuqatay oo kale in dagaalkii lagu laabmaa inay lama huraan tahay, laakiin Mucaawiye iyo reer Shaamba waxaa ka mashquuliyey nimankii Khawaarij la baxay oo xataa markii dambe Cali iyo Mucaawiye labadaba gaalaysiiyey oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kaga soo horjeedaan Cali binu Abi Daalib radia allaahu canhu. Waxay bilaabeen arrimo liddi ku ah ammaanka iyo xasiloonida. Halkaa waxaa ka bilaabmay kooxda khawaarijta loo yaqaano ee fikirkoodu uu yahay aniga ciddii ila aragti ah unbaa islaama. Waa koox mayal adag oo taariikhda islaamka dhowr boqol oo sannadood islaamka rafaadinaysay. Mar kastana khatar bay noqonaysaa haddii fikirkaaga aad isqanciso, adiga mooyane cid kaloo hagaagsaniba inaana jira. Haddii aada isqanciso si wax lagaaga dhaadhiciyaa dhib Iyo waxay noqon doontaa lama arag. Bal mushkiladan cusub ee Cali ku soo fool yeelatay iyo khawaarijta is-abaabulaysa iyo reer Shaamka dowladnimo cusub ku dhawaaqay, bal intaa wixii ka dambeeya Cali binu Abi Daalib iyo raggiisu waxa ay yeelaan iyo waxa ay go'aansadaan waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.